Keeda ayaan hadda ku suganahay. Bal hadda waddadan hay-adda horumarinta waddooyinku ay dhisaysa sidadan.
Waddadan wallaahi dhib badan bay nagu haysay. Hay-adda waddooyinkuna aad iyo aad bay ugu mahadsan oo waxaan ka filaynay qabanaysa weyaan. Alxamdulilah, waanay mahadsan tahay hay-adda waddooyinka.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa si wada jira waxay iskaga kaashadeen inay dayac tiraan waddada muhiimka ee u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Waddadaasi oo meelaha qaar godad yaryar hadda isku beddeleen. Mas-uuliyiintaasi ayaa ku hadlay goobta waddadaasi laga dayactirayo, waxaanay dhammaantood qireen dhibaatada waddadani ku haysa gaadiidka iyo weliba shilal badan oo ka dhacay. Ugu horrayn goobtaasi waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta jidadka Cismaan Sheekh Cabdi.
Maanta in la bilaabo dayactirkii waddada u dhaxaysa Hargeysa Kalabaydh. Waddadaa iminka si degdega ama dhiig joojina ama emergency ayaan u dayactiranaa oon u ma taqaannaa u dayactiranaa bidmillaahi tacaala. Sida aan ma taqaannaa iminka qorshuhu yahayna, waxaanu bilaabi doonaa inaanu saarno asphalt blank carpetka oo laga bilaabi doono. Dayactirkaasi wuxuu ka dhammaystir uu u noqonayo inaanu si fiican uga shaqayno bishan soo socotay August bilowgeyga biidmillaahi tacaala.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko wuxuu isna goobtaasi ka sheegay dowladda hoose dadaal weyn ka galisa sidii jidkaasi u noqon lahaa mid saxa oo baabuurtu wax dhibaato aanay ka soo gaadhin.
Waxaan annaguna uga mahadnaqaynaa warshadda iyadoo u baahan shaqo badan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka iyo maareeyuhuba go'aansadeen inay dowladdu la shaqayso warshadda oo dhismaha laga qaato muxuu ahaayey warshadda lagu dhisayo waddooyinka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna dowlad ahaan, maadaama ay wada tahay waxayagii, contributionka ugu badan baan insha Allahu tacaala ku darsanaynaa.
Guddoomiyaha Gabiley oo isna halkaasi ka hadlay Maxamed Cismaan Xaaji Axmed waxa uu sheegay:
Annaguna waxaan aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay maamulka gobolka Gabiley baaqii iyo qayladii aanu u dirnay wasaaradda iyo hay-addaba inay si deg dega ugu soo jawaabeen oo nala qaateen, ballantii ay qaadeenna maanta ay ka dhameeyeen. Runtii annaga farxad gaaray noo tahay.
Ugu dambayntii goobtaasi waxaa ku hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan.
Runtii waannu ku faraxsannahay maanta inaynu bilowno mashruuca dubuhabaynta waddada Hargeysa Kalabaydh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu ay noqoto dayactirkani dayactir si dhaqsaa loo dhammeeyo. Waxaana inoo soo socda insha Allah hadduu Alla ka dhigo mashruuc, laba mashruuc baa ku soo socda waddadan. Mashruuc aynu rajaynayno insha Allahu bishan August inaynu bilowno oo ah inaynu saarno layer dhammaystiran in la saaro Hargeysa Kalabaydh oo hay-adda GIZ ee dowladda Jarmalku inaga caawinayso, iyo mashruucii labaadee weynaa ee dogtiina Berbera Corridor oo iyaguna Imaaraadku inaga caawinayo. Waxaase khasab noqotay markaanu helnay xog badan ee waddadani noqoto waddo shilal badan ka dhacaan. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay waddada Hargeysiya Berbera u dhexeeya 54 shil baa ka dhacay. Waxaa khasab noqotay markaa waxaa ka qaalisan wax kastaba nafta bilo-aadanka. Sidaa darteed waxaanu go'aansanay in la sameeyo dayactir deg dega oo u dhexeeya Hargeysa iyo Kalabaydh. Insha Allah waxaanu jecel lahay inaan hawshaasi si dhaqsaa ay noogu dhammaato.
Sida oo kale dayactirka waddadani lagu samaynayo waxaa lagu baneeyey geedad waaweyn oo ka ag dhowaa waddada, kuwaasi oo dhibaato xooggan ku hayay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.